Horta waxaad la socotiin macalinkii xulka qaranka ee dalkaasi Faransiiska, Didier Deschamps, shalay waatii uu caddeeyey oo uu yidhi aniga waan baxaya, oo macnaha xulka qaranka ee dalkaasi Faransiiska ninkaas wuu ku raagayba, waayo mudduu joogay, muddadiisii uu joogay waatii dagaal iyo qalalaasi iyo buuq uu furay. Haatan waxaa leeyahay marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu baxo oo marka la fiiriyo xilka macalinimo ee shaqadaasi uu ka tago. Ciyaartooy fara badan iyo conflict, isku dhacyo fara badan ayaa jiray saake. Marka warar badanaa soo baxay oo laleeyahay Zinedine Zidane ayaa laga yaabaa inuu qabto xilka. Deschamps wuxuu ka tegi doonaa xulka kubadda cagta waddanka Faransiiska koobka adduunka 2026 ka hor ama kadib, aniga idiima caddeyn karo, laakiin waxaa leeyahay 2026 ayuu dhaqaaqi doonaa. Jariidda L'Equipe waxay qoraysaa in tababaraha Faransiiska ee Deschamps uu go'aansaday inuu ka fadhiisto shaqada tababarnimo ee xulka Faransiiska, isla markaana uu dhammaado koobka adduunka 2026. Warkan ayaa si rasmiya loo shaaciyey, waxaana soo afjarmaya waayihiisii cajiibka uu la qaatay Les Bleus tan iyo markii xilka uu qabtay sanadkii 2012-kii, ku dhowaad 12 sano. Deschamps oo haliyey u ahaa xulka qaranka ee dalkaasi ayaa isagoo ciyaaryahana isagoo macalina kula guuleystay koobka adduunka 1998-dii iyo 2018-kii. Wuxuu ka tegi doonaa kooxda isagoo dib u dhisay xulka Faransiiska una horseeda guulo waaweyn ay ku jiraan koobab iyo bandhigyo heer caalamiya. Haddaba warbaahinta Le Parisien waxay sheegaysaa in Zidane uu yahay musharaxa ugu cadcad ee bedeli doona Deschamps kadib 2026. Zidane oo ah haliyey kale oo reer Faransa ayaa hore ugu guuleystay koobab waaweyn isagoo tababaro u ahaa Real Madrid, waxaana uu taageerayaasha Faransiiska ay filayeen inuu sii wadi doono waayihii guuleed ee xulka qaranka ee Faransiiska. Go-aanka Deschamps ayaa dhaliyey falcelin weyn, iyadoo taageerayaasha Faransiiska isku dhaafeen murugo iyo sidoo kale mahadcelin ku aadan tababaraha ka tegaya kooxda. Wakhti dheer kadib xulka ayaa wajahaya isbedelo cusub uu ka yimid hogaanka, taa uu abuuri karta niyad cusub iyo rajo kale. Koobka adduunka 2026 ayaa lagu qaban doonaa dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico, ayaa noqon doonaa tartankii ugu horreeyey ee Deschamps uu hogaamiyo Faransiiska. Waa tartankii ugu dambeeyey uu hogaamiyo. Su-aasha ugu weyn waxay noqon doontaa: ma ku dhammaysan doonaa si guul leh mise Zidane ayaa bedeli doonaa? Iyo intee la eg ayuu Faransiiska sii wadi doonaa inay noqoto awood weyn oo kubadda cagta ee dalkaasi ah? Marka Zidane oo kale waxaa leeyahay hamigiisa ugu weyn waa inuu majaraha u qabto xulka Faransiiska. Sanado badan oo la sugaya kadib, ciyaaryaankii hore ee Faransa ayaa la qorsheeyey inuu la wareegay xulka Les Bleus lagu naanayso. Bixitaanka la sugayo ee Deschamps kadib koobka adduunka 2026 ayaa fursad gaara u noqon doonta halyeega Faransa. Zidane inuu qabto xilka Faransiiska waa qorshe la dejiyey, sida laga soo xigto warbaahinta Faransa. Wadahadallo u dhexeeya Faransa iyo xiriirka kubadda cagta iyo Zidaneba waxaa durbabo bilowday, taa uu xoojinaysa suurtagalnimada inuu shaqadan uu la wadaago. Zidane uu gaaray heerkii ugu sarreeyey isagoo tababaro ah Real Madrid, waxa uu ku guuleystay saddex koob oo xiriira Champions League. Xiriirka uu la leeyahay xulka Faransiiska ayaa had iyo jeer ahaa mid gaar ah, maadaama uu ka mid ah halyeeyadii ku guuleystay koobkii adduunka 98-dii iyo Yurogii 2000 oo wacdara uu dhigay ninkan. Marka waxaan leenahay Zidane waxaan u rajeynaynaa horumar weyn. Ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo kubadda cagta waayaha guulaha waaweyn ka gaaray. Marka Zidane guul ayaan u rajeynaynaa. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich welwel ayaa haysta. Ciyaartooy fara badan oo waxaa jira kontraktiyadooda ay dhici doonaan marka la gaaro bisha Juun. Kuwa contract cusub ee usoo bandhigtay way diidan yihiin. Ninka ugu daran wuxuu yahay ciyaaryahankooda lagu magacaabo Jamal Musiala. Xidigan da'yarka ee Bayern wuxuu codsaday in lagu daro heshiiskiisa qodob xura uu kaga tegi karo kooxda. Horta contractiga marka la saxiixayo, ciyaartooyda heshiiska qeybay kaga dhigaan in marka uu rabo uu ka tegi karo, macnaha long timeka contractiga, heshiiska dheer. Tusaale, ciyaartoyga waxaa laga saxiixaa ilaa iyo 2030-ka, 6 sano oo kale. Marka waxaa ku jirta 6daasi sano aniga kooxdan waa ku cajisi karaa, waan ku dhibaatoon karaa, bandhigeyga ayaa hooseyn karaa. Marka heshiis qodobka wuxuu leeyahay ha lagu daro inaan xur kaga tegi karo kooxda. Arrintan ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee wadahadalada qandaraaska cusub ee u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda Bavarianka. Jamaal oo loo arko mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee jiilka cusub ee kubadda cagta wuxuu doonayaa in heshiiska uu siixayo uu siiyo xorriyad uu mustaqbalka ugu dhaqaaqo kooxda kale haddii uu dalabka la bixiyo. Bayer dhanka kale ma doonayso in heshiiska lagu daro qodobka xor uu kaga tegi karo kooxda, taa uu ka mid ahayd siyaasadda ay kooxda ku shaqeyso. Bayer bolisigeeda kuma jirto in ciyaaryahanka uu xur kaga tago haddii contract uu kula jiro. Jamaal ayaa kula jooga kooxda qandaraas dhacaya 2026, taa uu ka dhigi karta in Bayer ay weli waqti u haysato inay xaaladda xaliso. Si kastaba, ciyaaryahankan iyo wakiiladiisa ayaa cadaadis saaraya kooxda si heshiiska cusub loo dhameeyo, islamarkaana qodobkan muhiimka ee lagu daro. Haddii Bayer ay diido dalabka Musiala, waxaa dhici karta inuu ciyaaryahanka uu diido inuu heshiis cusub uu siixo, taa uu ka dhigaysa in kooxo kale indhaha ay ku hayaan xaaladiisa.
Musiala ayaa horay xiise ugu hela kooxa waaweyn oo Yurub sida Real Madrid iyo Man City, kuwa si dhow ula socda xaaladiisa. Maamulka Bayer ayaa wajahaya go'aano muhiima inay ciyaaryahanka ku qanciyaan heshiiska cusub, waxayna halis ugu jiraan inay lumiyaan xidigan muhiimka iyo kooxda horumar u horseedi kara mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Taageerayaasha Bavaria ayaana sugaya inay arkaan sida maamulka ugu falceliyaan xaaladaasi. Marka kulley sida jawiga uu noqdo ayaan arki doonaa iyo xaaladoodaba. Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay horumar ka sameyneysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Marmoush oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Bayerka dhowr kooxood ayaana arkaya listiga aan ku arkayay transferka oo daneynaya. Macalin Pep Guardiola ciyaaryahankan wuxuu ka dhigtay main target, ciyaaryahanka ugu horeeya uu la soo wareegi doono. Waxaa leeyahay marka horumaro fara badan ayaa jira kooxda Citizens ee ka sameynayso. Kaalinta lixaad ayay ku jiraan, 34 dhibcood ayay 20 kulan ay shaqaysteen. 2 dhibcood oo keliya ayaa lagaga hayaa marka la fiiriyo top fourka. 12 dhibcoodna waxaa ka sarreysa kooxda Liverpool. Kooxda Citizens ayaa rabta inay soo dedejiso daafaca dhexe ee kooxda Lens, Cabdiqaadir Khusanov, si ay u daafacooda dhexe u xaliyaan. Kooxda Man City waxaan leeyahay wadahadallo waxaa jiray oo bilow ah oo lagu magacaabo marka la fiiriyo horumaro laga sameeyey oo arrinta ku aadan Marmoush, laakiin wariyaha lagu magacaabo Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Man City waxay horumarkii labaad iyo wadahadaladii labaad oo negotiationka ay ku sameynaysa ciyaaryahankan maanta ilaa iyo Sabtida. Cumar Marmoush ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee haatan jiilkiisa Premier League, inuu kusoo biiraana aad iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay Man City. Marka Marmoush sidee ku heli kartaa ninkan? Waxay rabaan Itixaad inay kusii hayaan ilaa iyo 2029 ilaa iyo 2030-ka. Heshiisa loo soo bandhigay oo waqti dheer ah oona toddobaadka ku qaadan doono lacag dhan 150,000. Laakiin Frankfurt sidee ku fasaxi kartaa? Fabrizio Romano oo kale wuxuu leeyahay kooxda 50 milyan haddii ay loo kaasho way fasaxi kartaa, maadaama contractigiisa uu yahay ilaa iyo 2027. Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool ayaana danaynaya. Waa 25 jir, 35 gool ayuu dhaliyey, 18 caawin, 65 kulan oo u saftay kooxda. Xilli ciyaareedkana aad aad ayuu u fiican yahay. Wolfsburg ayuu kaga soo biiray 2023-kii. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooda sida aadka ah loo danaynaya qaaradda Yurub. Xiise gooniya ayuuna ciyaaryahankan uu leeyahay. Marka bal aan aragno isaga iyo tiimkiisaba meesha ay ku dambeyn doonaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninkii Mikel Arteta ahaa 800 milyan ha bixiyo, intaasoo qarash investment ha ku sameeyo. War waxaa laga leeyahay, war kooxda hal weeriyaan usoo gad. Imise talo ayaan siinay, imise talo ayaa la siiyeyo nimankii haliyeyada ahaa ee kooxda Arsenal usoo ciyaaray. Haatan short listiga ayuu ku darsaday Arsenal. Saxaafadda hadalhaysa mooye, aniga maanta waa iga qoraysaan. Taariikhda maanta waa imisa? Waa 9-ka bisha January waaye. Suuqa kala iibsiga soo 9 maalin ma furna. Maanta waa iga qoraysaan, 31-ka January marka la gaaro, Arsenal wax weeryahan ah ma sameyn doonto, saxiixyo fara badanna ma sameyn doonto. Ha, warkaas waa iga qoraysa. Aniga Artetan ku aqaana, suuqii weynaa ee furnaa ee Agosto 2da bilood iyo intaasoo heystay ayuu ciyaartoy soo qaadan waayo waaweyn oo ku aadan ciyaartoyda uu rabay. Marka suuqan kala iibsiga waqti kooban haddaba 10 ay sii cagcageynayso bisha berito, miya hadda ciyaartoy oo 50 milyan ilaa 60 milyan miya soo qaadan karaa? In runta laisku sheega mararka qaarkood way fiican tahay inaan been idiin sheegno. Arsenal weeryahankaasi rabtaa ah hadda waxaa macnaha saxaafadday saaran yihiin daylineka markaa fiiriso iyo ciwaanada saxaafadda, Arsenal way kaa soo horbaxay. Arsenal waxay rabaan hebel, war xitaa Mbappe dalbanayaan Arsenal manaxayaan. Bukayo Saka ayaa dhaawacmay, ninkii ku xigay waa uu dhaawacmay Nwaneri, bedelkiisu inuu doonto sooma ahayn? Kooxdaas oo weeriyaan la-aan sooma hayso, ma doonanooyaba. Saxaafadda uu keliya ayaa lagu qorayaa. Haatan waxaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo ayaa laga yaabaa inuu soo qaato. 13 kulan oo unbeaten waa laga jebiyo toddobaadkan, Carling Cupkii ayaa la tumay. Marka ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Brentford u dheela ee Bryan Mbeumo wuxuu ka mid yahay ciyaartooda short listiga ku jirta suuqan January. Inay soo qaataanna aad iyo aad ay u adkaa doontaa. Heshiiskiisa waa ilaa iyo 2026. 13 gool dhaliyey, saddex caawinna waa uu sameeyey Premier League. Haddaba ciyaaryahankan sidee ugu soo biiri karaa? 25 jirkan ayaa la sheegay in marka seasonkan uu dhammaado laga yaabo in lacagtiisa hoos u dhacdo, laakiin soo qaadashada ayaa noqon doonta caqabad kale, maadaama ay dhibaato ku noqon karto ciyaaryahankan iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay soo qaataan. Marka kulley waan arkaynaa jawigiisa iyo sida xaaladdu ay noqotoba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la werinayaa inay iyaguna qiimeynayaan. War kooxdii Bayer ahayd xaraashii xoolo jaban yaalla halkaasi, ciyaartoy fara badan ayaa joogta. Ma kuusoo taliya Kingsley Coman, Leroy Sane, Joshua Kimmich, Jamal Musiala, Waxaa ku dartaa Serge Gnabry. War ciyaartoy fara badanaa joogta. Awa kooxihii dalka Ingiriiska ee tacbaaniinta ahaa ee garbaha iyo sidoo kalena weeryahano daneynaya? War halkaasi ha laga soo dukaamaysto. Kimmich ayaa xirfadiisa ciyaareed oo dhan u ciyaaray kooxda Allianz. 414 kulan ayuu dhammaan tartamadooda dhan u saftay tan intii kooxda uu kaga soo biiray Stuttgart 2015-kii. 20 sano jir, xilli ciyaareed wacan ayuu ku raaxaysanaya kooxda. Sideed Bundesliga, lix German Super Cup, DFB Pokal, Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup ayuu la qaaday. Bayern Munich ayuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fiican, waxaana jirtay in Bayern Munich sanadkan ay hogaaminayeen horyaalka. Haddaba Liverpool ayaa qiimeynaysa xaaladda caafimaad iyo ciyaaryahankan. Jariidada Bild waxay leedahay journalistyada Christian Falk in ciyaaryahankan kooxda Liverpool uu soo bandhigay. Ryan Gravenberch ay kasoo wada ciyaareen kooxda ayaa laga yaabaa khadka dhexe in lagu lamaaniyo. Trent Alexander Arnold waa tii uu baxayo, sidaa darteed garabkiisa xitaa way dheelsiin karaan ciyaaryahankan maadaama uu ciyaari karo. Ninkan wuxuu ka ciyaari karaa daafacyada dhexe, sidoo kale qadka dhexe duwo wuu ku ciyaari karaa, tare wuu ku dheeli karaa, saayuu ku dheeli karaa, otto ku dheeli karaa, any position. Macnaheedu waxay tahay waa shiiqul kulli waay, meel walba ayuu ku dheeli karaa. Marka kulley waxaan leenahay waan arki doonaa xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaan ciyaaryahan Joshua. Waa tahay, akhbaaraadka kale ayaynu gudageli doonaahe. Kooxdii kubadda cagta ahayd ee Man City waa laysu yimid. Ninkii Real Madrid ahaa Florentino Perez meesha soo galay, libaaxa kaa soo galay. Haddaba ogaaw, wuxuu leeyahay masti kooxdeeda waa inay la soo siicataa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gvardiol. Macnaha maxaa la yihahdaa, diiradda koowaad ama ciyaartooyga ugu horeeya ee Los Blancos oo la soo siixan doono ayuu ka dhigay seasonka soo socda. Eder Militao waa tii uu dhaawacmay, ACL uu qabo. David Alaba mustaqbalkiisa lama huba, isagana dhaawac ayuu ku maqan yahay. Carlo Ancelotti markii la talageliyay waxaa leeyahay Antonio Rudiger oo keliya haysataa, 31 sano jir weeyaan. Jarida Fichajes waxay leedahay magaca Josko Gvardiol waxaa lagu daray ciyaartooyda 2025 oo Florentino Perez uu xiiseynayo inuu soo qaato. Gvardiol wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda daafacyada dhexe kuwooda ugu wanaagsan. Ninka reer Croatiana Man City wuxuu kusoo biiray 2023, wuxuuna kaga soo biiray RB Leipzig. City ayaa bixisay 77 milyan 2023-kii. Sidaa darteed ciyaaryahankan weliba waa dhaliyaa, 22 jir weeyaan, daafac dhexe Jarmalka ayuu kasoo xamaashay. Sidaa darteed marka dhowr ciyaartoy ayaa xitaa Real Madrid lala xiriiriyo, waxaa laleeyahay inay qaataan ayaa macquula. Sidaa la socoteenba, suuqi kala iibsiga ayaan gudageli doonaa. Bal maadaama aad na leedihiin balilow barnaamijka daqiiqada kaaga dhimane, suuqa kala iibsiga maa naga dabageysid, haddaan soo yara kacnay. Waa tahay, marka waa idinka daba gaarsiina, anaga darabkiina ayaan inta kale gadaalaan u dhigana oo barnaamijyada iyo warbixinada soo socda ayaad ku daawo doontaan. Lille ciyaaryahankeeda u dheelay ee Jonathan David waxaa leeyahay dhowr kooxood Premier League ayaa xiiseynaya. 24 sano jirkan, 25 jir ayuu u dabaaldegay bishan, sidaa darteed heshiiskiisa ayaa dhacaya. Ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Canada u dhashay 2020-kii ayuu kooxda Belgiumka ee Gent uu kaga soo biiray. 111 kulan ayuu kooxda u ciyaaray. Dhowr kooxood ayaa daneynaya oo ay ka mid yihiin Premier League, Arsenal, Liverpool, Chelsea iyo xitaa Nottingham Forest. PSG laftigeeda way soo yaro gashayo, maanta ciwaanada waan ku arkayay isaga oo laleeyahay magaca ciyaaryahankan ayaa lagu daray liiska. Rafael Leao, AC Milan ciyaaryahankan garabka ugu ciyaara, kadib markii toddobaadkan uu Super Cupka uu ku guuleysay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay macalinkii hore ay isku dhaceen Paulo Fonseca, laakiin Sergio Conceição aad iyo aad ay u jecel yahay ciyaaryahankan. Inkastoo si adag Serie A ay ku bilowdeen, haddana guushii toddobaadkan ay gaareen mustaqbalka Milan ayay sii caga dhiganaya. 25 jirkan Barcelona iyo dhowr kooxood ayaa raba oo Chelsea iyo Man United ay ka mid tahay iyo Liverpool oo rabtay Maxamed Salah inay booskiisa ku buuxiyaan, waa tii haddii la helaba. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aadka aadka loo danaynayo inay ciyaaryahankan ay soo qaataan. Marka wuxuu ka mid yahay magaca saaran suuqa kala iibsiga. Waa tahay, suuqa kala iibsiga marka aan qiimeyno si dulmar ayaan rabaa inaan idiin dulmaro. AC Milan horumaro fara badan ayay ka sameynaysaa heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford oo ku aadan inay amaah ku qaataan. Man City ayaa sidoo kale iyagana quudaraynaya ciyaaryahanka Eintracht Frankfurt Cumar Marmoush iyo sidoo kale Cabdiqaadir Khusanov in sida u dhaqsiyaha badanna usoo qaataan inta goorigoori ay tahay. Chelsea ayaa dalab weyn u dirtay kabtanka kooxda Crystal Palace Marc Guehi, 70 milyan ayaa laleeyahay ciyaaryahankan waa lagu heli karaa. Arsenal waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Nico Williams oo heshiis mishaar weyn raba. Atletico Bilbao waxay leedahay ciyaaryahanka annaga dirmayno. Manchesterna heshiis weyn ayay sii doontaa Amad Diallo, contract kooxda uu kusii joogi doono ilaa iyo 2029-ka. Manchester, Real Madrid waxay rabaan ciyaaryahanka daafaca garabka bidix ee Theo Hernandez, kabtanka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Milan. Kooxda kubadda cagta West Ham wati ee buriyaan Julen Lopetegui. Graham Potter ayaa laga yaabaa in maanta loo magacaabo shaqadaas uu qabto haddii ay noqotoba. Barcelona ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Lamine Yamal wuxuu leeyahay contract dheer ayaan siixi doonaa, kooxdanna waan jeclahay.
Halkan ayaan sii joogi doonaa. Kooxda kubadda cagta Alhilaal weli maysan ka sabrin Maxamed Saalax, oo Maxamed Saalax ayaa laga yaabaa inay qaataan intay goori goori ay tahay. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay rabaan ciyaaryahanka Juventus Dusan Vlahovic. 55 milyan ayay Arsenal leeyihiin, waa macquul inaan usoo bandhigno. Barcelona horumaro ay ka sameynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aston Villa ee Jhon Duran. Robert Lewandowski ayaa laga yaabaa inay ku bedelaan haddii ay noqotoba. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Paris ma jirto wadahadalo ku aadan Chelsea Christopher Nkunku inay qaataan. Ninkana kooxda mar usoo ciyaaray Stamford Bridge, xaaladda ayaa ku xuno. Waxaa laga yaabaa ciyaaryahankan inay noqoto xaaladiisa mid daran, maadaama ay noqon kartaba in sida ugu dhaqsiyaha badan la isaga dhaqaaqo. Marka arrintaasi ayaa caqabad weyn noqon karta ciyaaryahankan haddii ay dhici weysa. Marka ciyaaryahankan Nkunku inuu sii joogo, mustaqbalkiisa ayuu ka fiirsanaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga meeshan waan kusoo daalamooye, wax ma jiro oo horumaraa oo laga sameeyey mustaqbalkayga, marka halayskendiro, maxaa igu haysataan?" ayuu leeyahay. Zlatan Ibrahimovic oo ah agaasimaha ciyaaraha ama maamulka sare ee kooxda kubadda cagta AC Milan wuxuu leeyahay kooxda dhaqaaqyo fara badan ayay wadaa. Waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Cesare Casadei. Napoli, Atalanta ayaa ku haysata. Kooxda kubadda cagta ee Como waxay kusoo biireen Rashford. War Rashford meeshaasa u dambeysay miya? Como ayay rabaan, Rashford ayay rabaan inay soo qaataan iyagana haddii ay macquul noqotoba. Man City Marmoush waa idiin sheegay. Kooxda kubadda cagta ee Fulham way diidan tahay in Palmeiras ay ka iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Pereira. 20 milyan ayay usoo bandhigeen, laakiin way u diidan yihiin kooxda Fulham. Waxay leeyihiin horyaalka ayaa dhex maraya, annaga ma rabna inaan lumino ciyaartooydeena ugu waaweyn. Kooxaha kubadda cagta ee Man United iyo Juve weli waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in amaah ay ku qaataan Joshua Zirkzee. Ciyaaryahankan caalamiga ee Netherland aad iyo aad ayaa lagu bahdilay kooxda, fursadiisa ma helo. Sidaa darteed marka waxaa la werinayaa inay macquul tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan u qaataan. PSG daafaceeda Milan Skriniar waxaa laga yaabaa Aston Villa inuu aado, oo Pau Torres dhaawiciisa kulankii 2-2 Unai Emery kooxdiisa toddobaadkan ay galeen ayaa leeyahay dhaawacaasi uu soo gaaray. Ciyaaryahankan 200,000 ayuu toddobaadkii u qaataa, heshiiskiisana waa ilaa iyo 2028. Sidoo kalena AC Milan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Samuel Chukwueze ayaa Aston Villa ay rabaan iyo Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Donyell Malen. Marka iyaga ayaa ciwaanada saaranba. Kooxii waaweyna ma aqaano hurdada miyaa la tagtay? Suuqa kala iibsiga inta ugu badanba kuma jiraan, oo waxaad moodaa inay marka la fiiriyo ay aad iyo aad ay u jiifaan, laakiin hadba suuqa kala iibsiga ma dhowa, oo waxaad moodaa waqti waqti kasii dambeeya wuu sii kulaanaya. Hadba sida ay tahay ayaan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaartooy Bournemouth u dhil ayay dalbanayaan, oo waxaa leeyahay ciyaartooygaasi macnaha back up iyo waxay u rabaan kumeel gaar sii gaarsii. Ciyaaryahankaas waxaa lagu magacaaba Dean Huijsen. The Sun waxay leedahay kooxda Real Madrid markii dalabkaasi ay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Bournemouth, waxay leeyihiin waan aqbalayna. Celtic waxay la xiriireen kooxda Arsenal inay qaataan ciyaaryahan Kieran Tierney. 25 milyan ayay Arsenal leedahay waa ku rabnaa ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna 15 milyan ayaa laga yaabaa inay ku iibsadaan Crystal Palace ciyaaryahankooda Ben Doak, 19 jir weeyaan, laakiin ilaa iyo hadda war confirm ma jiro oo ku aadan inay qaataan ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Liverpool.